Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, si walba waad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuran ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo shaaciyey ujeedo qarsoon oo laga leeyahay banaanbixii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada Garowe. Wasiir dowlaha ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay kulan muhiim ah oo ka dhacay. Guddiga doorashooyinka oo soo saaray habraacyo cusub. Cabdiraxmaan Suleymaan oo fariin u diray musharaxiinta mucaaradka ee dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo amar yaab leh kusoo rogtay shirkadaha daabacaadda ee Muqdisho. Maxaa ka dhaqan galay jadwalkii doorashada ee bilaabanayay 26-ka bishan? Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 27-ka Disembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si caro leh uga hadlay banaanbixii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada Garoowe, isaga oo sheegay inay ka dambeeyaan dano siyaasadeed. Deni waxa uu sheegay in cabashada bulshada iyo banaanbaxa rabshadaha watay ee Garoowe ka dhacay in uusan ahayn mid la xiriira diidmada lacagta iyo sarifka, balse uu ahaa mid Puntland lagu sumcad dilayo. Saciid Deni ayaa arrintan ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dad ka faa'iidaysanaya dareenka bulshada, islamarkaana dano siyaasadeed iyo arrimo kale ka leh. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu garanayo shakhsiyaadka ka dambeeyo rabshadahan, islamarkaana ay dhowaan isbari doonaan iyaga iyo shacabka. Waxa uu si cad u sheegay in rabshadahan lagu soo aadiyey shirweynaha ka dhacaya magaalada Garowe oo ay ka qaybgelayaan madax Soomaaliyeed, siyaasiyiin, musharaxiin madaxweyne, iyadoo ay xusud mudan tahay in shirkan laga soo wareejiyey dalka Jabuuti oo markii hore lagu qaban jiray. Madaxweynaha Puntland oo wejigiisa laga dheehan karo cararo xooggan ayaa inta badan hadalkiisa wuxuu ahaa hanjabaad la xiriirta in uu tallaabo ka qaadayo dadkii ka dambeeyey oo uusan marnaba bulshada u sheegin cidda ay yihiin iyo waxa caddaynaya danaha siyaasadeed ay ka leeyihiin arrintan. Hadalka Saciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli shalay ay banaanbaxyo rabshado wata ka dhacayn qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, waxayna dadkii banaanbaxayay sheegay inay ka xun yihiin amaro ka soo baxay maamulkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa ka qayb galay bandhigga gobolka Banaadir iyo rugta ganacsatada Soomaaliyeed ay si wadajir ah ugu soo bandhigeen halka uu marayo barnaamij dibudhiska waddooyinka ee Muqdisho oo ganacsatadu si weyn uga qayb qaadatay, islamarkaana lagu dhisayo waddooyin dhan 52 kilomitir oo magaalada gudaheeda ah. Wasiirka ayaa ku ammaanay doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee dibudhiska dalka, sidoo kalena waxa uu bogaadiyey kaalinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa sheegay in tallaabadani ay muhiim u tahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, islamarkaana uu ganacsatada ku boorinayo inay si wadajir ah uga qayb qaataan dhismaha waddooyinka Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee 2020 2021-ka, isagoo tixraacaya faafinta rasmiga ahayd ee dhaqangelinta doorashada, islamarkaana ahmiyad weyn siinaya dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayuu shalay oo taariikhdu ay ahayd 26-ka Disembar 2020 u kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya habraacyada doorashooyinka iyo foomamka ay u baahan yihiin inay buuxiyaan musharaxiinta doorashada kuraasta aqalka sare. Guddiga ayaa sidoo kale codsaday dowlad goboleedyada in ay si rasmi ah u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta golaha aqalka sare. Guddiga waxa uu garowsan yahay baaxadda howsha hortaala iyo waajibaadka loo igmaday. Wuxuu ku booriyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka in ay qaataan doorkooda kaga aadan fulinta howlaha doorashooyinka iyo in ay guddiyada iyo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinka u guulaysan lahaayeen una noqon lahaayeen kuwa daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay mar kale adkaynayaan in madaxda iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada ay kaalintooda ka qaataan sidii ay doorashadu ugu qabsoomi lahayd xilligeeda. Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa weerar afka ah ku qaaday midowda murashaxiinta ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho. Siyaasigan oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ee Shabeelle.
Ayaa sheegay in doodda musharaxiinta mucaaradka ay tahay mid aan sax ahayn, islamarkaana hanaanka doorashada horey heshiis midaysan looga gaaro si ay dalka ugu dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo xur iyo xalaal ah. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday walaaca ay musharaxiinta ka qabaan guddiyada doorashooyinka dalka, wuxuuna sheegay in marka hore looga baahan yahay inay qaataan shahaadada musharaxnimada, kadibna ay tahay in la tixgeliyo cabashadooda gaarka ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ay dood adag ka taagan tahay sida loo wajahayo doorashada soo socota, taas oo ay isku mara la'yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay amar duldhigtay shirkadaha daabacaadda ee ka jira magaalada Muqdisho. Amarkan la duldhigay shirkadaha ayaa tilmaamaya in aan la daabici karin boorar ay ku qoran yihiin sawirada iyo ereyo lagu diidan yahay ama lagu beegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii ay daabacaanna ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in amarkan ay bixiyeen mas-uuliyiin ka mid ah hay-adaha ammaanka, waxaana looga hortegayaa banaanbaxyada madaxweynaha Soomaaliya looga soo horjeedo ee ka socda Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii Jimcihii banaanbaxa ka dhigay Muqdisho oo shalay xabsiga laga sii daayey ayaa warbaahinta u sheegay in shirkadaha boorarka ay u diideen daabacaadda boorarka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo cabsanaya. Dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ayaa kusii kordhaya Muqdisho xilli wakhtigiisa uu dhammaad yahay, waxaana looga dalbanayaa inuu dalka ka qabto doorasho xalaal ah oo wadar ogol lagu yahay. Sidayn ogaanay ayaa waxaa dhici kara in dibadbaxyada ay sare u sii kici doonaan maalmaha soo socda, taasi oo dowladdu ku qasabtay inay qaado tallaabo ay ku adkaynayso habka dibadbaxyada loo sameynayo. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa sheegay inuu wanaajinayo xiriirka ay la leeyihiin Yahuudda, iyadoo ay jirto hadalhayn ku gadaaman xiriirka ay dowladaha Islaamka ay la yeelanayaan maamulka Israa'iil. Erdogan waxa uu doonayaa in wadahadallada dhanka sirdoonka ee Israa'iil ay sii socdaan, balse wuxuu ku soo horjeestay siyaasadda Yahuudda ee ku aadan Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Turkiga ayaa saxaafadda la hadlay markii laga soo baxay salaada Jimcaha, wuxuuna sheegay inaysan marnaba aqbali karin falalka ay Israa'iil ka wado dhulka reer Falastiin. Siyaasadda Falastiin ayaa waxaa qadkeeda cas suuragal ma ahan. Iyada oo taasi jirto, madaxweynaha wuxuu doonayaa inuu wanaajiyo xiriirka dhanka sirdoonka ee kala dhexeeya maamulka Israa'iil. Turkiga wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee aqoonsaday Israa'iil marka laga hadlo waddamada Muslimka ah. Sanadkii 1949-kii ayayna aqoonsadeen. Wixii markaas ka dambeeyey waxay ka wada noolaayeen xiriir wanaagsan oo dhan walba ah. Si kastaba, Turkiga waxa uu jaray xiriirka Yuhuudda sanadkii 2010-kii, kadib markii ciidamada Israa'iil ay dileen 10 qofood oo isku dayay inay gargaar gaarsiiyaan Falastiiniyiinta, iyadoo ay jirtay xayiraad ay maamulka Yuhuudda dhan walba ka saareen dadka Falastiin. Xiriirka labada dal ayaa la soo celiyey sanadkii 2016-kii, balse mar kale ayuu xumaaday sanadkii 2018-kii, iyadoo Turkiga uu si joogto ah u cambaareeyo falalka ay dowladda Israa'iil ka samayso Daanta Galbeed. Qaramada Midoobey ayaa Sabtidii shalay ay sheegtay in saddex ka mid ah ciidamadeeda nabad ilaalinta shalay lagu dilay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kadib weerar ay soo qaadeen maleeshiyo hubaysan oo aan weli la aqoonsan heybtooda. Bayaan ka soo baxay howlgalka Qaramo Midoobey ee dalkaasi ee loo soo gaabiyo MINUSCA ayaa lagu sheegay in ciidamada la dilay ay ka soo jeedaan dalka Burundi. Sidoo kale, weerarkaas oo ka dhacay deegaanka Dekeo oo 200 kilomitir waqooyiga uga beegan magaalada caasimadda ah ee Bangi ayaa lagu dhaawacay laba askari oo iyana ka tirsanaa howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey. Weerarka ayaa ku soo aadaya xilli maanta la filayo in dalkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaaniga ah. Madaxweyne Faustin Archange ayaa cambaariyey weerarkaasi. Dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ah waddan qani ku ah dhaymanka, dahabka iyo alwaaxa ayaa tan iyo markii uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1960-kii uu soo joogay shan afgembi iyo Kooxo kala duwan oo fallaaga ah. Tan iyo sanadkii 2013-kii wuxuu dalkaasi ku jiray dagaalo sokeeye oo ka dhashay kadib markii maleeshiyo hubaysan ay talada xoog ugu tuurtay madaxweynihii hore ee Faransiisko Baiza. Gubitaanka qasabka ee Sri Lanka loogu geystay meydka cunug yar oo Muslim ah oo 20 maalmood jiray ayaa waxa ay bannaanka soo dhigtay amarka muranka badan uu ka dhashay ee dowladda ee ah in la gubo meydka dhammaan dadka u dhinta cudurka COVID-19. Dadka dhaliila go'aankaas ayaa sheegay in go'aanka aanan lagu salayn cilmiga sayniska, balse loogu talagalay uun in lagu bartilmaameysado bulshada laga tirada badan yahay, sida ay ku soo waramayaan wariyaasha halkaasi ka sugan. Maxamed Faahin iyo xaaskiisa Fadima ayaa aad u farxay markii u dhashay wiilkooda yar ee Sheikh 18-kii Nofembar, kadib 6 sannadood oo ay sugayeen. Habeenkii bisha Disembar ay ahayd 7-da ayaa waxa ay arkeen cunugooda oo ay neefta ku dhegan tahay. Waxa ay kula ordeen isbitaalka carruurta ee Lady Ridgeway oo ah kan ugu wanaagsan caasimadda Colombo. Waxa ay sheegeen in wiilku xaalad culus ku sugan yahay oo fareenka uu hayo, hase yeeshee markii la marayo saqda dhexe ayay wiilka baareen, kadibna waxa ay inoo sheegeen in uu ku dhacay fayraska corona.